Ku dhowaad 148 muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u badan rag iyo dumar ee maanta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo celisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa aad ku arkaysay qaarkood markii ay ka soo degeen diyaaradda oo ay soo caga dhigatay gudaha garoonka Aadan Cabdulle in ay wehelinayaan caruur ugu dhalatay dalka ay ka yimaadeen ee Yemen, halkaasoo ay sannado badan ku noolaayeen, gaar ahaan magaalooyinka dalkaasi sida Cadan. Dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo IOM ayaa markii ugu horreysay si toos ah diyaarad uga soo qaaday magaalada Cadan ee dalka Yemen, iyadoo garoonka Aadan Cabdulle si diiran ay ugu soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta UNHCR iyo IOM. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ka hadlayay soo dhoweynta ayaa ku booriyey muwaadiniintan waddan jaceylka, isagoo sheegay in daltabyo iyo jaceylka dalku yahay lagama maarmaan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in halkan aan ku soo dhoweynay dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyey dalka Yemen oo maanta soo gaaray dalkoodii hooyo, magaalada Muqdisho. Dadkaas oo markii ugu horreysay lagu keenay flight toos ah oo Daallo Airlines ay keentay, tiradooduna ay dhammayd 148 qof oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen ayaa maanta waxay fursad u heleen inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo ayagoo nabad qaba, ayagoo caafimaad qaba. Taasna waxay tusaysaa muhiimadda ay leedahay dadka doonaya inay tahriibaan ama dalka ka baxaan in wax badan oo muhiima aysan ka horraynin oo dalkooda hooyo ay u tahay meeshii in ay ku soo laabtaan ay muhiim u tahay, in ay ku noolaadaan inay muhiim u tahay. Waan ku faraxsannahay inaan halkan maanta ku soo dhoweynay. Sidaa arkaysaan, dadkaas 148 qof ah oo galabta xilli fiidki bacdalcasr halkan ku soo degay dalkooda hooday yimaadeen, waxaa mas-uul ka ahaan doonta hay-adda qaxoontiga qaranka Soomaaliyeed oo haddeertaan u diyaarisay deegaankoodii meeshii ay degi lahaayeen iyo telefoonno iyo raashinba inay siiyaan intii ay ka gaari lahaayeen goobahoodii ama deegaanadii ay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen dib loogu celin lahaa. Hay-addaasaa mas-uul ka ah. Annaga dowlad ahaan, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay oo aan meelo badan oo Afrika ahna ka soo celinnay dad badan oo sidan oo kale dalkoodii markii hore uun u arkay inay raadiyaan nolol ka wanaagsan nolosha ay islahaayeen waxaa ku haystaan magaalada Muqdisho ama dhammaan dalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa daliil u ah maanta in dadka intaas la-eg ay soo laabteen ayna soo arkeen meesha ay tageen inaysan ka helin waxa ay ku haysteen meesha ay ka tegaayeen. Marka waan idin soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed baa u timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen, dalkiinni baa timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, mudane Cabdulaahi Aadan Cabdi, ayaa sheegay inay jiraan soo dhoweyn iyo ka warqabka muwaadiniinta soo gurya noqday.
Farxad weyn oo ballaaran maanta waxay noo tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Yeman ka imaanayey ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ay dib u soo celisay, ayadoo ay markaa la kaashanayso hay-adda UNHCR iyo sidoo kaleeto wasaaradaha kale. Dadka oo ah in basasay ku qaaddo oo xarunta hay-addana ay geyso, isla mar ahaantaasna wax alaala waxay dadka u baahan yihiin, hadday cunno noqon lahayd, hadday noqon lahayd tusaale ahaan caafimaad, hadday noqon lahayd hoy oo markaa iyada temporary ah inay u samayso, iyo sidoo kaleeto xiriirin oo markaa iyada taleefanno ay siin doonto, taleefannadaasoo marka ay faamiladoodii reerkoodii ay kula xiriiri doonaan. Hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha, waxaad la socotiin shaqada Soomaaliya maanta ay ka hayso waa runtii waa shaqo aad u ballaaran oo aad u weyn, taasoo ay xukuumadda dowladda ay noo xil saartay in dadkaasi waajibaadka ee qaran aan ka gudanno, annaguna aan u adeegno. Marka waa intaas.